الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، اتقوا الله تعالى وأطيعوه. Walaalayaal, khudbadu waxay ku saabsaneed mabaadi'da asaasiga ah ee nabigeena Maxamed ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo ku dhisay dowladdii islaamka ee qiimaha badneed ee 30 sano gudahood labadii awoodoodoo caalamka ugu waaweyneed anadaaka wakhtigaas ee aheeday dowlatu Furus wa dowlatu Ruum kala wareegtay almandiqa alcarabiya waalaasawiya, ugu yaraan caalamka qaybtan bari oo ugu awoodda badneed kala wareegtay. Kadibna Yurub 200 sano kadibna ilaa Yurub bartamaheeda gaartay, ilaa Faransa iyo Talyaaniga gaartay, oo khawaarijtan habaarqabayaasha ohna dhibaaya ayaa jabhada daakhiliya gudaha inta ka furay baa soo celiyey caalamka oo dhan. Xataa ragga Yurub way qoreen oo waxay yidhaheen haddii ay islaamka noo imaan lahay fii dalika alwaqti, ummadda Yurubna ummad u diyaarsanaya islaamka inay gasho. Faransa 2000 ayaa bil gudaheed kaliya ku islaamay waqtigii balaadu shuhadaa ay dhacaysay, Cabdiraxmaan Khaafiqi oo hogaaminayay. Dad u jajaban bay ahaayeen, leannu kiniisadihii iyo dulmigoodii bay ku daaleen. Islaamkan samaaxadiisa wanaaggiisa waana dad aad u fikira way maqleen. Manaadiqdii uu qabsaday oo dhan xilligii khulafaa uraashidiin ayay maqleen isbedelada ku dhacay Ciraaq iyo maaragtay iyo Iiraan ama Furus iyo Shaam, barwaaqada ay gaareen markii islaamka uu qabtay iyo awal dulmiga ay ku jireen iyo qahriga ay ku haayeen xukuumaadka hore, qasaasinadii iyo kayaasiradii iyo balaayoqabayaasha. Calaa kulli xaal, ayuha alikhwatu alaxbaab, nidaamka islaamku, dowladdeena islaamka ee nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam marka ay Maka ka soo haajirtay, Madiine soo haajirtay, wuxuu nabigu bilaabay arrimo waaweyn oo dowlad dhiska ka mid a. Dowlad dhiska ka mid a waxaa ugu weynaa in marka ugu horeysa raggiisa uu Makana kusoo diyaarsaday, Madiinana kusii diyaarsaday, oo ay ahaayeen rag yacni wixii ay ku dhex jireen inay ka dhex baxaan ee ujeeddooyinka islaamku oo ah ummadda in la mideeyo, caalamkana la badbaadiyo, dacwadana loo gudbiyo, la islaaxiyo. Arrimahaasuu si fiican uga dherjiyey raggiisi. Rag marka waxay ahaayeen isbeddelkaas ku wada cabaysan. Sidaa daraaddeed markiiba dowladdii way dhaqaajisay. Wuxuu ka bilaabay sal allahu alayh wasalam inuu walaaleeyey dadkii muhaajiriin iyo ansaarta ahaa oo shalay Makeye Madiina ku kala abtirsanayay oo aan debka iska qaadayn, oo ninka Maka deganu markuu rabo inuu Shaam usoo safro, dhinaca waqooyi usoo dhaqaaqo, waa inuu oday reer Madiina odayaashooda ka mid a oo magan galo si uu ugu soo gudbo, magaciisa ugu soo gudbo, oo isbaaraaleyda reer Madiina uga fakado si uu Shaam uga soo adeegto ganacsiga. Qur-aanka waa aragta suurat Aliilaaf ama suurat Quraysh, waxa waaye rixlat ashitaa'i wasayf, laba rixlay lahaayeen. Marka rixladii midda shitaaga iyo midda sayfkay lahaayeen. Xilliga sayfka ee kuleylka uu jirana Maka Yeman aad bay u kululeede, waxay aadi jireen Shaam. Marka qabowga uu jiro oo maarata xilliga qabowgana waxay aadi jireen Yeman. Labada xilli, leanna xilliga kuleylkana Shaama fiican oo qabowgeeda lagama bixi karo, qabowgeeda aad u daran. Marka xilliga kuleylka safarkaas ka dhigi jireen, xilliga qabowgana maaragtay Yemana fiican oo Yeman kuleylkeedii ka cararayaan, xilliga qabowga isku aadi jireen. Alla waatuu ugu mana sheegtay. Haddaba qolada Madiine joogtana si ay Yeman u aadaan waa inay oday ka mid a odayaasha Maka degan ay yidhaaheen magantaada aan ku safarno, safar baan soo nahay, ilaa safarkaasu kasoo laabtay halkaa isagaa badbaadinahay. Mujtamac saasay ahaayeen, isdhexgeli karin. Horta wuxuu walaaliyey dadkaasuu walaaliyey, aakhaa bayna almuhaajiriina walansaar, leannu haddaadan dadkaaga ciidankaaga daakhiliga kuu midaysnayn meel ma gaari kartid, cadowga kaleeto shisheeyaha maba kama adkaa kartid. Markaasay calaa qalbi rajulin waaxid, hal qof qalbigeedoo yeesheen. Waa midda maantana lakaga baahan yahay si aan dowladnimo ugu najaxno, in dadkeenna baarlamaanka jooga, kuwa xukuumadda jooga, kuwa shacabka, kuwa deegaanada maamulada, waa inaan calaa qalbi rajulin aan noqono maanta. Waa inaan ahdaafta siyaasadeed madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu ay dalkan rabaan inay gaarsiiyaan ee noo qoran himiladooda oo maalin kasta kutubta aan kula dhaaranno, waa in laga dhabeeyaa oo la iska daaya xisaabaadka hoose oo daakhiliga oo dhibka badan oo lagu kala dhammaanaya oo ay saxaabadii Nebigu sal allahu alay wasalam ay meel iska dhigeen. Waad og tahay Carab dab kala qaadamahi, reer Maka dab kala qaadanaya. Abujahl muxuu islaamka u diiday? Abujahl Camr ibn Hishaam Almakhzuumiy muxuu islaamka u diiday? Nin oo Quraysh oday u ah oo Daarunadwa ra'iiska ah oo laga dambeeyo oo baarlamaanka Quraysh guddoomiye u ah oo balaayo qaba u ah, reer xoglana ka dhashay. Laakiin waxaa ka muhiimsanaa oo talada iska lahay Oo hogaaminaya qabla alislaam iyo xataa islaamka bilowgiisii reer Bani Haashim. Abu Daalib baa ka weynay, liannahu talada waxaa iska lahay Bani Haashim sideedaba marka Quraysh la joogo. Laakiin khilaafkii Bani Haashim oo nabiga markii lasoo saaruu ka faa'iidaystay, maadaama gaalada inta badan diidan tahay, isagaa hoggaanka qabsaday. Marka ilaa nabiga waa lagu kacsan yahay ciddiisii. Abu Daalibna waa tii la go'doomiyey, wiilkii kaari maayo yidhi, asaga go'doonka wax laga geliyeyba. Abijahl marka asaa ka hadlay, wuxuu yidhi markii la yidhi war waa dhegaysanay ragaa, waxay yidhaheen war waa Abu Sufyaan iyo waxay yidhaheen war waa ujeedaa Camr ibnu Shaamow, ninkan wuxuu sheegaayo wax deelqaaf ma leh, waana taqaanaa akhlaaqdiisa, waa Maxamed Alamiin, waa ninkan amaanad ku dhiiba jirna, haddaa iska raacna ka warran. Markaasuu shaydaankii baa markaas sheelaraha ku qabtay, wuxuu yidhi wallaahi ama Bani Haashim. Waa marka xisaabtu markay la rabo in wax lagu dheelo meesha la aado wey, waa qabiilka markaas, leannu qabiilku waa mandiqa haddii la galo aan laga soo baxayn, xujo kale ma haysta isagu. Wuxuu yidhi reer Bani Haashim soo maahan yidhi, iyo annaga reer Bani Makhzuum ha. Isaga marka wuxuu rabaa inuu marna inuusan raacin uu caddeeyo. Wuxuu yidhi dagaal baan wada galnay, waa simanay buu yidhi, waxbaan quudinnay, martiqaadyaan samaynay, dad baan wax siinay, geeli baan hibaynay, waa ku simannay. Wuxuu yidhi fardo ayaan ku beratannay, waa ku simannay. Markay meelay nagu soo dhaafeen waayena waxay yidhaheen nabi baa naga soo dhashay, na soo raaca, wallahi baan weligeena raacin. Xisaab qabiil waay, qabali ah, sifir ah oo geesa waaweyn oo aan wax haba yaraatee jixin jaxa lahayn. Khalaas, waa laga aamusay. Socaa la yidhi marka hawshaada wado. Halkaasoo aakhire ku aada isagoo gaal xumo raqiisa. Waad ogeed in madaxa uu ka gooyay Cabdullahi bni Mascuud fii waaqicati Badr alkubra. Ayuha alikhwa, kaas keliya ma aha. Waxay gaareen markii diinta islaamka nabigu dadka inta mideystay, ahlu Xijaaz oo dhan iyo ahlulyaman oo marka horeba la qabsaday ay wada raaceen, ee la arkay inuu xidigiisu uu aad u socdo, kor uu socdo. Nimankii Najdi deganaay oo xisaab kala dhexay jirtay, Bani Mudara la yidhaha, nabiga qoladiisa uu ka dhashay, Qorayshtan dhulkan degan oo Mudariyiin, kuwaasna Rabiica la yidhaha, Rabiica. Waxay yidhaheen maya, nabi Rabiica ma ahan, nabiga Rabiica annagaa soo saaranayn, reerkayagu male miya, noo ma yeelan karana miya, langaa miyana anagu? Musaylimay fakar soo yidhaheen. Marka Musaylima annaga nabi noo yidhaheen. Waa tii lagula dagaalamay magaalada Riyaad dhexdeeda, waadi Bani Xaniifa ku yaalla, Bani Xaniifa ka dhashay niman la yidhaahdo, halkaasaa lagu laayay isaga raggiisa. Ilaa hadda qofka raba waa arkaya, oo aahaartii baa awli taalla meesha, waa la ilaaliyaa. Waxa weeye marka waa waxyaabaha dhabarka jibiyey, laysku dayay dhabarjibin nabiga lagu sameeyey sal alla alay slam, laakiin uu ka gudbay. Xataa khawaarijta marka dambe islaamka dhibaayay, nimankii lagu jibiyey Bani Xaniifa oo ahay Tamiimiyiinta ayaa soo saaray Xarquus ibnu ninkan la yidhaahdo, maaragtay, ninkan Diidayn la yidhahdo, habaarqabaha oo nabiga yidhi cadaalad ma samayn, cadaalad sameyn, Tamiimi buu ahaa, Tamiimi buu ahaa. Kuwo badan oo kaleetana isagay la socdeen. Nimanka iska dhiga ciidamada Sayd Cali marka hore oo dagaalyahanka ahayo balaayo qabaya, markii heshiiska uu galana yidhi waa ka baxnay, maxaa yeelay Mucaawiye iyo gaale ahaayeen, aduguna gabal heshiisa gaal kale hataa yidhi, ee marka dambe dhiiggiisa daadiyay iyagay ahaayeen. Xisaabaadkii qabaliga ayaa iyaga laftooda waxaa la yidhahdaa weli ku nuuxsanayo, ciilqabayaal bay ahaayeen. Markaa si dhaba u baartay nimankan hadda khawaarijta dadka dhibayana, inta badan dad ciilqabayaal ay badan yihiin. Xataa siiradooda daatiga, nin walba maalin nin ka xanaaqay, nin meel ugu ciilay, ilaa aakhirihi. Annaga lafteena qisooyin badan baan ka ognaa. Calaa kulli xaal, marka waxaan soo aadaynaa dowladdii marka nabiga uu sal Allahu alayh wasalam Madiina uu yimid, wuxuu bilaabay inuu horta walaaleeyo dadkii islaamka soo raacay ee makay Madiine kala deganaaye aan dab kala qaadan jirin ee odayaasha isaga gudbi jiray, inuu horta walaalo ka dhigo ilaa ay isdhexlaan, si isu jecel yihiin, ay guryaha iyo isaga baxaan, oo qaarkood yidhaaheen xaasaska maydin furnaa, xaasaskan gabdhaha inta xaasaskiisa u yeero afar nin qabo leeyahay, midda ishaadu qabanaysa bal sheeg, middaanan kuu furaaniyo adiga iskaa bulaata, xaaskaaga waa soo jirtay. War xaasaskiina Alla idiin barakeey yidhaheen. Nimankaa ma ka yimid mango ay ahaayeen iyaguna, hal nima aqbala ma jiro, iyo maalkiina waa annagu suuqaan naqaan ganacsataan nahay, idinkuna beeraaley baa tihiin, suuqa una geeya. Waa shaqaysteen. Markii dambena iyagaa aqna ragga u aqniyaasan iyagaa noqdayba, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo nimanka Maka yimid, Cusmaan ibn Cafaan iyo nimanka kun kun geela iyo laba laba kun geela farda iyo farda joojinaya bay ahaayeen markii jihaadka la aadayo, ganacsigana maaragtay adduunka o dhan ka keenaya bay ahaayeen. Sanado gudahooday dhaqaala ku heleen. Cumuuman wuxuu kaloo sameeyey nabigu sal ly slam intaas kaliya kuma simane, dadkii gaalada ahaayo Madiino deganaay oo la abaabulaayey oo khiyaanada iyo lugooyada ku jooganay, Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda iyo qabaa'il yahuudiya waay, oo qaarkood xataa kuwa hadda Gaza ka dagaalamaya farcooda ay yihiin oo dhibka badan, oo mar walba Khaybar, Khaybar, Khaybar waa tala leeyahay iyaga, iyaguna Khaybarta yidhaaheen, Khaybaraan ku laabanayna yidhaaheen, Khaybar meesha lagu laayo waay. Marka nimankaas ayaga ah, ayagana nabigu waa la heshiiyey. Ayagu waxay damacsaneen inay Carabta saas u kala haayaan, sida Qur-aankuma noo sheegay. Maalin walba waxbay kala furfuraayeen, khiyaano balaayo qabayaalay ahaayeen.
Intay Maka tagaani haaulaa ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan ay leeyihin, idinka diinta sax haysatiin, Maxamed waa baadiyeysan yahay, dhagaxiina caabudi leeyihin, iyaguna dhagaxii caabudi maayaan, waa lugoynayaan, kuwanay lugoynayaan. Marka xisaabtii waa lala fahmay. Nabigu marka sal slam heshiis oo la galay, maxaa yeele wuxuu rabaa isagu waqti inuu waqti isaga qaado ma raba. Kuwaan heshiiska iyagaa ka bixi doona, mugu dambana ka shalaayi doonaan, laakiin isagu heshiis oo la galay, heshiis nabadeed inay Madiina laisla difaaco. Dastuurka Madiino oo ilaa hadda qaanuuniyiinta caalamka oo dhan ay qireen inuu yahay dastuurka ugu horreeyay adduunka la qora, kaasaa ugu horreeyey. Dastuurka ku-xiga oo dowladaha casrigaa lagu nidaamiyana dastuurkii Maraykanka qortay baa ugu horreeyey qarnigii 18aad akhirkiisa. Marka laakiin kii islaamka goormaa la qoray? Kaas 300 sano ma dhama weli kan Maraykanku, laakiin kan 1500 sano mara ka horaa la qoray. Wax kastaa looga hadlay in dalka la isla difaaco, dowladnimada la isla ilaaliyo, dadka xuquuq ay leeyihiin, dhiigga iyo magta la isla dhiibo, xataa in diimanka aan la isku qasbayn. Lilmuslimiina masaajidahum, muslimiinta masaajidooda ay leeyihiin, walilyahuudi macaabiduhum, nimankan yahuudana macaabidooda ay leeyihiin, nasaaradu waxay leeyihiin iyaguna meelahooda, kanaa'istooda. Ma la isku xadgudbo. Laakiin dabcan halkaa markii la joogo waa in la istaagaa waxa la yidhaahdo dadka muslimiinta ah inay diinta islaamka inta ka baxaan ahlu kitaabaan nahay yidhaahiin, ee yidhaaheen xuquuq baan leenahay, soo daliishaan xadiidkaas uma bannaana, leanno iyaga islaamkii leeyihiin. Marka qofkaasu murtad waaye, xukun kaloo sharciga leeyahay, waa murtad, xad sharciga ku waajibaya. Marka ma bannaana islaamka in lagu ciyaaro, talaacub lagu sameeyo. Dowladaha mukhaabaraadku waa yaqaaniin asraartooda, haddii la bixiyo qofka bixiyo waa dilaan, ma cafiyaan. Marka asraar dowladu dhigataaba la isku dilaayo islaamka, maxaad malaynaysaa qofka inta yidhi soo galay oo muddo ku jira yidhi waa ku luggaay, wax ka jirana ma jiraan, maniga halay maqle islaam meeshaan waxba ma yaalin yidhi, kaasu ma astaahilo inuu noolaado, sababto waa dhaalim, waa diinta Ilaahay buu been ka sheegay. Marka waa masale sharciya waaye, meel taalla waaye. Cumuuman waxaan usoo noqonaynaa marka dowladda saasaa lagu dhisay. Nabigu haddana wuxuu warqado u qoray madaxdii adduunka xukumaysay, isagoo magacooda iyo taytalkooda weliba kula khidaabaaya. Boqorkii Najaashi oo Xabashe xukumaayey iyo dhulkan hadda Etoobiya loo yaqaano, annaga xataa mandiqa ahaan waa dhulkaasaan u dhoweyn oo aan raacsanayn, dhulkan waa isku midaysnaa, dhulkaasuu xukumaayey, isagoo waaba soo islaamayba Najaashi raxmatullaahi caleyh ama radia allahu canhu. Culamada qaar saxaabada ku daran, qaarna waxay yidhahaan taabiciinta xukunkooda qaadanaa, kaas dambe ayaan xoog badan, raxmatullaahi caleyh. Boqorkii Masar Maqowqis waa u qoriyey, Hiraqle waa u qoriyey oo Sham fadhiya, Baytulmaqdis fadhiya, mar dambaa laga saari doono dhulkaas. Wuxuu u qoray Kisra cadiim Faris, kulligood warqado u qoray. Qaarna waa jeexjeexeen sidii kii Kisra oo Furus haystay. Mazaqa Allahu mulkahu yiri nabigu sal slam, mulkigiisa Ilaahay baa isagana baabi'iyey buu yidhi oo masq ku sameeyey. Allaha jeexjeexay maarata mulkigiisa, sidii baa ku dhacday. Sida Cumar radia allahu canhu ayaa ku baashaaday xilligiisa, 240,000 oo ciidan oo soo dagaalgeliyey Kisra iyo Zajir iyo madaxdoodii, muslimiintuna 32,000 oo dagaalgeliyey. Sida Cumar cagtaa waa lagu leefay, dhulka waa lagala wareegay. Kii Masar isagu wuxuuba soo hibeeyeyba gabadhii jaariyadda ayadoo Umar Muminiin uu soo diray Maariya, warqadana si fiican uga soo jawaabay. Walidaalika asaga si fatxi oo silmiyaba lagu furtayba isagana xilligii Sida Cumar, Camar bn Caas waati uu furtay. Kiniisadahooda ilaa hadda meesha ugu yaalin, dhibaato lagama marin, lama marsiinin, sababta waxaa waaye isagaa musaalim ahay. Wahaakada calaa kulli xaal. Marka islaamku sidaas ayuu caalamka ugu fiday. Ayuha alikhwa, isbedeladaas nabigu uu sameeyey ee uu ka sameeyey dhammaan jaahiliyaadka Carbeed oo qabayaaladdu ugu daran tahay, oo siyaasadda laga dhiga siyaasa mabaadi' ku dhisan dalka oo ummadda lagu mideeyo, dalkii maaragtay dowladnimadii oo la xoojiyo, ciidama dhisow, ciidankii uu dhisay, waaciddu lahum mastatactum min quwa, Suurat Alanfaal, ciidamo xoog leh oo adduunka o dhan aada ayaa la dhisay. Acyaantii iyo ru'asaa'u qabaa'ilkii baa bayca lala galay oo la soo dhoweeyey si loo kasbado iyaga iyo qabaa'ilkooda. Siyaasaddaas midaynta ku dhisan oo mabaadi'da higsanaysa ayaa dowladda islaamka lagu dhisay, waana midda keentay islaamka 30 sano gudahood inuu labadii awoodoo caalamka uu isagoo liqo, isagoon cidna dulminayn, shucuubta dusha laga saarayna uu xureeyo, oo ilaa hadda manaadiq ugu barwaaqo badan ay yihiin. Kadibna 300 iyadoon la gaarin waa tii haddana ilaa Yurub la tegey, khawaarij iyo wax daran iyo qabyaaladii oo loo laabtay iyo nidaam xukmigii oo fasaad badan galay oo waraasi iyo dhexaltooye laga dhigayoo ka baxay shuuradii ka baxay, waxaasaa dib loogu soo noqday oo dacfi uu ka dhashay. Kadibna isticmaarkii baa inta yimidaa usii dhameeyey. Calaa kulli xaal, teeni baan soo aadaynaa. Walaalayaal, annaga ummad Soomaaliyeed baanu nahay, mujtamac qabaliya ayaanu nahay, caqiidadeenna iyo diinteenna waa noo fiican tahay, arkaan ulislaam, arkaan uliimaan, weliba sunnadii baan haysanaa, weliba madhabka afarta madhab ugu sii cajaa'ib badanoo madhab Shaafici baan haysanaa. Ummad dhinac kasta hal madhab baan nahay, hal qoys baan nahay, hal usraan nahay.
Qabaa'il hoose oo walaalo ah nahaye, hal qowmiyadaan ku wada jirna, la qowmiyadda Soomaaliya, caalamka oo dhan keligeed Ilaahay si gaar u abuuray, suuro gaarana uu siiyey. Laakiin waxaa nagu rafanaya ilaa hadda qabyaaladii oo weliba u soo gudubta hadda siyaasaddii soo dhex gashay. Qabyaaladdu hadday ku jirto idaarkeeda qabaliga ahoo xeer beegtanimada iyo qabaa'ilku ku tacaawunaanoo wax isaga qaadqaataanoo laa ba'sa, dhibaato ma leh. Laakiin maalintii la siyaasadeeyo ee siyaasadda la soo geliyo ee dadkii nukhbada ahay ay iyada wax ku kala goostaan, maalintaasaa la jabay. Waana midda nagu dhacda lixdameeyada ilaa haddana haysata. Waay xaqiiqada in laysu sheegaana la rabaa. Haddii weli ay dadkeena siyaasiyiinta qulubtooda ay ku jirto weli xisaabtaas in la sii ilaaliyo, waa nasiib darro. Halkaas inaan laga dhaqaaqo weligeedii taagnaanaysaa. Marka wa taariikhu laa yarxam, taariikhda uun boggeeda ha soo gediya, wax kaloo looma baahna. Annaga 60kii dhallinyaradii SYL markay soo kaceenay, waa Soomaaliyaha iyo meel walba ka kaceen oo Jigjiga xarumihii ugu horreeyey, Beledweyne iyo Jigjiga iyo ilaa xataa NFD iyo dhammaan, maxaan ku idhaha, Hubyo iyo laga wada furay waqooyiga iyo koonfur, oo Soomaaliya wada halgantay oo waqooyiga koonfurta si fudud isu raaceen oo wax shuruuda iyo reer waqooyi walaaleen Somaliland maba qoranayna waxba. Markii loo diray wasiir Gebyow iyo loo diray yidhaheen soo raacdeen, yidhaha orda, annagu shuruud Soomaaliya xilligeeda lama joogo. Waxyaabaha in lagu qadariyo ay mudan yihiin ay ka mid tahay reer waqooyigu. Taariikhdaas waa in la meel loogu qoraa oo markii mufawada lala gelaayo lagu ixtiraamaa. Ayagana waxaa la rabaa inay ogaadaan waxdadii shalay ay shuruudlaan ay soo galeen, nacfigeedana waa haystaan, beddelkeedana waxba ma haystaan, waxba heli maayaan, infisaal waxba ku heli maayaan. In xaqiiqadaas ogaadaan wey, wayna arkaan, maantayba arkaanba. Hadday isku sii dheereen azmadana waa un kusii dheeraanaysaa. Marka waxaa weeye arrintaas. Markaan dowladda noqonnay oo nicmadii aan aragnay oo xorriyaddii la helay oo isticmaal Talyaani Ingiriisba naga tageen, intaan laba gaarin dhowr laba sano maxaa nagu dhacay? Taariikhda bugta laga qora waa aragtay. Waxaa waaye xisbigii laga waa kala burburay, qabiil qabiila loo kala tegey, axzaab qabaliyaa soo baxday. Deegaanada qaarkood waxay iclaansadeen magaca qabiilkooda inay xisbi ku furtaan. Qabiil walba, jufo walba, ama ha sheegtaan ama ha qarsadaane, seeje oo magacyaala oo hal iyo nirig iyo geed maraaya iyo geed gumara iyo geed garasa iyo magaca inta la soo sawirta, laakiin waa qabiil, qabiilkii baa la wada dhiga waaweyn. Waa taad ogeedeen seejooyinka la isku lahay. Nin anaga ahay waxaa la yidhi wiilkaaga curadkaa waa kursiga ma la helay? Waa la helaa, laakiin wiilkaaga la dilaa la yidhi. Isagoo wiil islaamaa loo hayaa dhalaysee, kursiga ma iga hubtiin ma la hayaa? Xataa curadkiisa geridiisa ka nix maayo, ma jexjexaayo. Halkaasi soo martay. Markii 9 sano hal shay la awoodi waayo, hal wado, waa dadka magaalada jooga waa joogaan odayaashii, hal wado dowladihii madaniga ahaa ee labadii madaxweyne isaga dambeeyey, hal wado Xamar oo kasoo kordhi weysa. Inta Talyaani oo Talyaani cadde ka tegey, Hargeysana sidoo kaleeto. Ingiriisku weliba Talyaaniga waxbaba dhisay xoogoo, xagga waxba lagama dhisinba Ingiriisku. Ingiriisku nin wax dhisama ahba sidiisaba. Maxaa ka dhacay marka? Waxaa dhacay in markiiba loo laabto asalkii aan u laaban, asalkii Abujahl iyo xisaabaadkii la soo baxayeen iyo reer Nirdiya la soo baxeen, annagoo reer hebela ayaan u laabanay. Leega meel cid ay kala tagtay, seejooyinka waatii la isku dilay, ilma adeertii baa isdardartay, waa la kala safaradaa la kala qaatay. Kacaankii milatarigii baa dalkii badbaadiyey. Xaqiiqatan dadka kacaanku xaaladdu ku dhashay milatarigu dalka waa badbaadiyey, laakiin ayaguna waa tooxsadeenoo dalkaan badbaadinaynaa, kadibna dowlad madani aan dhisayna intii yidhaheen ka baxeen baalkee lama caaday. 10 sano dalkay dhisaayeen, wadooyin, warshado, inta magaaladii waa la waasiciyey, waa la dhisay. Doodishii Talyaanigu wuxuu ku bilaabay inta laga gudbaya 20 per 20 la cabiray iyo 30 per 20 iyo 20 per kundisha iyo magaaladii waa la camiray, gobolladii baa la isku xiray. Soomaaliya laba jeeray Muqdisho waxay qaadatay andafu magaala, ajmalu magaala, caasimadaha Carbeed ay qaadatay. Nin Carab oo Sacuudi iyo doctor ii sheegay hadda ka hor, isagoo ooyahay weliba, markuu Muqdisho inay jirto u maqlay, laba jeeray qaaday buu yidhi. Waxay ahayd meesha ardadu markay dugsiyada sare dhameeyaan, ardada mithaaliyiinta ee Masar iyo Marooka iyo Sacuudiga iyo Khaliijka iyo ay u fasax yimaadiin, halkaanay ku qaadi jireen 3 bilood fasaxa, leannu jawi aad qurux badan, cunto nadiifa, jawi halkaasay ahayd iyo magaalo qurux badan. Magaalo dhisneed ma jirin. Magaalo faras magaalaheeda sideed laamiyo saa isu dhaadhaafaysa ku yaalliin caalam carabi meel ku taal ma jiran Muqdisho ahayn. Qaahira kuma aalin, Baqdaad kuma aalin, Riyaad kuma aalin, Riyaad ma jirin, Jidda markaas caasimad u yahay Sacuudiga, meel ka jirta ma jirin. Marka walaalayaal, annagii baa iska baabi'inay, qabyaaladana baabi'isay. Siday 9kii sano noo baabi'isay, kadibna kacaankii 10kii sano oo dambe qabiilkiiba u laabtay. Haddana odagii kaaba qabiil halkaan iska fadhiyo noqday, reer walba inuu kaaba qabiil ku yaro wasiir la imaada uu yidhaahdo, oo saas turub qabiil laga dhiga dowlad ilaa ay ka duntay. Jabhadihii Etoobiya iyo ciil noo qabtay hooyanaysana waatay ku galgasheen dowladdii, nidaamkii o dhan, ilaa maantana aan xanuunkeeda la rafanayno. Kadib haddana Etoobiya waxay noqonaysaa maamul goboleedyo, idoo xoogoo shaantii ka bedelaysa jabhadihii iduu shalay dhistay, waa kuwa ilaa hadda nagu rafanaya.
Labadii maamuloo ugu horumar fiicnaayo dagaalka ka badbaaday, maadaama sistamka lagu dhiso isagu uu qabali ahay, hadda qabiilnimay haddana is cunaya, ma dhisnaa karto. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaa dadku iska bedelaan, Ilahay waxba kama bedelo. Haddaan saan ku socono 200 sano soo socota, saan umaan ahaanayna weligeen. Weliba jiilba jiil ka dambeeya waa kasii liidana xagga qabiilka. Waa aragtay waxa ilmaha yararka Facebookyada ka baqbaqle inay dadka ay qabiil ku tashkiilinayaan, qabaa'ilkuna ay wada rabaan communitiyada daar soo naxaysaaba, halkaasaa la isku caaya, leanna ajiyaasha soo socota xataa waa ka khatar badan tahay kuwii hore, waa ka liitaa. Marka walaalayaal, madaxda qaranka oo hadda ugu muhiimsan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha labada aqal iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa uu ka duwan ka kooban yahay oo dhan, maanta waxaa loo baahan yahay inaan garanno waxa ay garteen reer Kenya, Maraykanna 230 sano ka hor ay garteen, Turkigana Erdogan isagoo hogaamiye ra-iisul wasaare intuu iska casilay dowlad barlamentariya oo laakiin maalin kasta baarlamaanka la isku feero ayuu intii iska casilo uu yidhi: "Maya, wallahi nidaamkaanu ma anfacayo dalkan, nidaam jamhuuriyaan aadaynaa," buu yidhi. Jamhuuriyadda Turkiga sharafteed ma soo ceshan karto haddaan jamhuuri la aadin. Asagoo ra-iisul wasaare maxbuub oo la jecliyo la soo doortay, xisbul aqlabiya weliba soo doorteen, oo yidhi: "Aniga waa iscasilay, madaxweynaha u tartama, haddaan helo nasiibka, haddaan waayo nasiibkay." Waa tartay, waa la doortay, waad ogeedeen, weli wareeg koowaad ku soo baxay. Haddana wareegga koobaad soo kusoo bixi karo si uu u qanciyo saaxiibkiisa uu yidhah lagu celiyo, asoo haddana kusoo baxay. Marka Kenya waa ogeedeen wixii kala qabsaday Kibaki iyo Odinga. Markaas markii la islaayay baa la yidhi halla kansalo, kawaabana baabi'iyeyba. Ra-iisul wasaarihii meeshaa laga saaray, madaxweyne madax kanaan la aaday iyo nidaamka contiskaasi aadeenoo aad u degan. Maraykan 1780-meeyadii, 90-kii dhowrkii markay dowladda dhisanaayeen, Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska hogaaminaysa waxay ku boorisay inay nidaamkiisa qaataan, maadaama ayagu mustacmarada Maraykanka ay ahaayeen oo qaybo muhiima ay isticmaalsadeen. Waa diiday Maraykanku, khubradiisa ka tashatay, waa niman aragti dheer ay ahaayeen. Waxay yidhahdeen nidaamkaanuna anfici maayo. Boqortooyooyinkan Yurub ayay hoos u dhigtay, ay baabi'isay, marka dambe isku laayeen meesha. Marka annagu nidaam jamhuuriyaan qaadanayna, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo kongareeska labadiisa aqal oo awoodo badan la siinaayo oo dowladdii wax ka wadahay iyo garsoor madax bannaan. Marka walaalayaal, maanta Soomaaliya calaa muftariq dariiqay taaganta. Waxaan u baahannahay marka inta meel iska dhigno xasaasiyaadka xisaabaadka qabaliga ah inaan dalkan waa cusub Ilaahay u bariyo, annaguna aan ku dhiiranno inaan isbeddel samayno. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Saluu wasallimuu calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim innaka xamiidu majiid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان. اللهم ارحمنا وعافنا واعف عنا، وصلى على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر.